Ta xabsiga dhexe ee gobolka Awdal shalay waxaan ku tagnay wafdi uu hogaaminayo musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Aw Cali Cabdi, afhayeenka xisbiga iyo madaxda gobolka Awdal ee xisbiga Wadani. Halkaa waxaan kusoo aragnay waxyaala cajiiba run ahaantii oonu ku horgallay. Sifo sharciga ayaanu ku tagnay xabsiga. Warqad ayaan ka goosanay, maxay ahdaanay, maxkamadda rafcaanka ee gobolka, taasoo aan ku sharciyeysanaynay soo eegitaanka dadka xidhan ee dadkeenna ah. Run ahaantii dadka xidhan guud ahaan waxay ahaayeen 88 qof. Ilaahay mahadii, shalay waxaa la soo daayay 44 ka mid ah oo horena xisbigu uga hadlay inay xidhnaayeen 88-kuba. Markaa waxaa hadhan oo xabsiga dhexdiisa ku hadhanaa 44 kale, 21 dadkii lasoo xidhay baaqi ku ahaa iyo 23 u xidhan guddiga amniga gobolka. Waxaa kaloo taa ka sii darnayd, waxaa xidhnaa toddoba hablood oo ilmeynayay.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maalnimadii shalay booqday jeelka dhexe ee magaalada Boorama. Xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV ayaa waxa uu ka warbixiyey maalnimadii shalay waxay halkaasi indhaha ku soo saareen. Sidoo kale xogayuhu isagoo hadalka sii wada ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay in ay kaarasha qaataan. Dhanka kale xogayuhu uu baaq u diray komishinka doorashooyinka qaranka inay si cadaalada hawshaasi uga shaqeeyaan, balse ayna cidna u daba fadhiisan.
Waa nasiib darro in, maxay ahayd, dadkeennii oo muwaadiniinteennii ah oo rabshadihii dhacay ay saameyn ku yeesheen. Qofka biniaadanka khalad wuu gali karaa, khaladkiisana waxa weeyaan maxkamad in lagu soo taago, marka lagu caddeeyo sharciga waajibaadkiisa laga guto. Laakiin waxa weeyaan waxaa dhibaato ah in, maxay ahaydaanay, dadkaas 44 horta waaba la soo daayey, Ilaahay mahadii weeyaan. Inta kale hadhayna ha la kala saaro oo waxa weeyaan ciddii dembi leh dembigeega ha lagu qaado. Ninka tuugga ah la odhan maayo dee waxa weeyaan tuug sii daaya la odhan maayo, ka wax arbushaya ee wax kharribaya wax jajabinayana la odhan maayo sii daaya. Laakiin 27-kaas, sida ay noo sheegeen qolada xabsiga ee saraakiishii, weli baaritaan ayaa ku socda. Marka baaritaankaana ha la dedejiyo, dadka xidhan, maxay ahaydaan, dhammaantoodna ha la soo wada daayo. Xadhigu xal maaha, xadhigu waxa weeyaan wanaag maaha, dadka xadhigu wuu fogeeyaa. Waxay markaa taa waxaan codsanaynaa xisbi ahaan in dadkaa xidhan dhammaantood la soo daayo, wixii dembi lagu helana dembigooga sideeda lagu qaado oo, maxay ahaydaan, ay maxkamaddu ay waajibaadkooda ka gudato. Ta labaad waxaan leeyahay kaadh qaadashada. Kaadh qaadashada waxa weeyaan kaadhku waa hubka keliya ee qofka shacabkii uu haysto weeye, waa hubka uu ku bedeli karo ka uuna rabin, ka uu jecel yahayna uu ku soo saari karo. Marka waxaan leenahay gobolka Awdal waxa weeyaan waxaynu ahayn gobolkii ugu badnaa ee kaadhashii hadhay ay noqdeen. Marka maanta inkastoo wakhtigu uu inagu yiriyo 10 cisho ay tahay, wixii bil loo cararayay ee bil la diiwaangelinayo 10 cisho lagu qaataana waa mushkilad kale. Haddana waxaynu leenahay 10-kaa cisho war balyin waxba inaga noqonin, haddii wax noqonayaanna wax yar hay naga noqdaane, aynu dadaalno oo guntiga aynu dhiisha iskaga dhigno. Waxaynu leenahay taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastoo ay joogaan gobolka Awdal iyo Selel, waxaan leenahay kaadhkaa si fiican aynu u qaadanno. Waxa weeye waa isbeddelka keliya ee aynu sugayno inaan gacanteenna ku bedelno, aynu rabno dalkan inaynu kaga badbaadino dhibaatada haysata. Fiqil aynu uga saari lahayn maanta dee innagaa, maxay ahayd, aanay gacanteenna ku bedeli karaa. Gacanteenna aynu ku bedelaynana waxa weeyaan maanta dalkii midaysnaa iyo dadkii midaysnaa ma jiraan. Maanta waxa weeye xuduudii Somaliland dhul baan kaadh laga qaadanayn, dhul baan diiwaangelina ayna ka dhicin, kaadhna aan laga qaadanayn, waa gobolkii Sool. Waxaad arkayseen maalmo dhoweyd in laga codeeyey, maxay ahayd, gobolka Sanaag qaybo ka mid ah. Waa dhib weyn aynu u heli lahayn, waa inaynu kaadhka si fiican u qaadanaa si aynaan mar dambe farteenna u eedin oo aynu farteenna ugu guulaysano. Ta saddexaad ee ugu dambaysan kusoo gabagabeynaya waxa weeye waa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waxaa tihiin hay'ad madax bannaan oo dastuurku madax banneeyey, dhexna u ah mucaarad iyo muxaafidba. Marka waxa weeye komishinka waxaan leenahay shaqadiina qabsada, ha ka cabsoonina. Waxa weeye xaq ayaad u leedihin, maxay tahay, doorashada tii sharci aad u haysaan in la qabto. Waxaan rajaynaynaa oon aad ugu rajo weynahay inaad sharciga aad raacdaan oo sidii, maxay ahayd, komishinadii inagu horreeyeyba ay sharciga u qiimeynayeen, u qadarinayeen, inaad sharciga raacdaan, aad qabataanna doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada Boorama.